Taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo qabtay askari shalay dhac baahsan ka geystay magaalada. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Hodan ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha oo lagu magacaabo Dable Liibaan Mustaf Aadan, kaas oo laga arkay laamiyada kaamirooyinka ku xiran isaga oo adeegsanaya mooto fekon ah. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Hodan, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Dable Liibaan Mustaf Aadan oo ku eedeysan dhac isxixiga oo uu ka geystay dhowr degmo oo ka mid ah caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale uu booliisku intaa ku daray in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loogu waafajiyo, ayaa markale lagu yiri bayaanka. Booliiska Muqdisho ayaa sidoo kale bulshada ku wargeliyey haddii ay dhac ama fal amni darro ah la kulmaan inay si degdeg ah u tagaan saldhigga ugu dhow si tallaabo degdeg ah looga qaado dadka falalkaasi fulinaya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, waxayna horey gacanta ugu soo dhigeen burcaddii ugu badneed oo dhibaato ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Dhacdooyinkan dhacay ayaa inta badan waxaa lagu geysanayay mootada Fekonta, taas oo iminka u muuqata in ay cambaar ka noqonayso magaalada Muqdisho maadaama dad badan ay isticmaalaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.